Waxaan dhammaan bulshada ku wargelinaynaa in loo diyaargaroobo arrintaas. Cid kasta oo qayb ka qaadan karta oo ama hay'adaha ahaato, deeqbixiyaasha, dowladda, diasporada, ganacsata. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo Axad ah, Agost 23, 2026, waxaan xarunta dhexe ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Puntland ee Garowe ku taalla ku qabannay shir ay isugu yimaadeen dowladda iyo dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland. Waxaana uga wada hadalnay qorshaha u diyaargarowga roobabka la filayo deyrta inay da'aan ee Eliinada, oo la filayo in ay bilowdaan bisha Sebtembar ilaa iyo bisha December haddii Alla idmo. Roobabkaasoo sidaa ogtihiinba dhammaan dunidu ka digayso inay noqon karaan roobab lixaad leh, sida aad ogtihiin. Sidaa darteed waxaan marka ku dhawaaqaynaa laga bilaabo maantay dhammaan shacab, dowlad iyo hay'adaba in loo diyaargaroobo u diyaargarowga ee sidii loo yarayn lahaa waxyeelooyinka la fili karo inay geysan karto roobabkaa da'aya ee Iliinada loo yaqaan, weliba super Iliina ah, oo dabaylana wadan kara, qabow wadan kara, daadad keeni kara, isla markaana saamayn kara nolol maalmeedka dadka, isu socodka gaadiidka, xoolaha dili kara, dadka dili kara, xoolaha oo weliba awalna abaar ee ka soo doogaya oo intii wakhtigaa roobka la filayo gaarta, haddii Alla idmo, la filayo qaarkood inay aad u jilicsan yihiin, weliba gobollada qaarkood. Sidaa darteed waxaan dhammaan bulshada ku wargelinaynaa in loo diyaargaroobo arrintaas. Cid kasta oo qayb ka qaadan karta oo ama hay'adaha ahaato, deeqbixiyaasha, dowladda, diasporada, ganacsatada, aqoon-yahanka, jaamacadaha, degmooyinka, baadiyaha, dhammaantood inay heegan u galaan khatarta ka imaan karta roobabkaa la filayo wakhtigaa inay di'i karaaniin. Waxaan kaloo halkaan ka soo jeedinaynaa dowladda Puntland ama guud ahaan deegaanada Puntland qorshaha dowladdu ay hormuudka ka tahay, hay'adaha ka howlgala Puntlandna ay taladooda iyo inputkooda ku darsadeen ee maanta halkan lagu finalize gareeyey ama draftii koowaad halkan lagu soo bandhigay, ee waqti dhowna aan asaga oo official la wadaagi doono dhammaan cid ay khusayso. Qorshahaas wax aan ahayn cid nagu matali karta oo deegaanada annagu aan dowladda u nahay ee sheegan karta warbixin ku saabsan, ama saadaal ha ahaato ama sheegasho ha ahaato, ma jirto. Dhammaanna waxaan faranaa ciddii doonaysa inay xog ka qorto, ka baahiso ama ka qayb qaadato wax ka qabashada roobabka soo socda ee Liinada inay la soo xiriirto dowladda Puntland, hay'adaheeda qusayso oo wasaaradda gargaarku kow ka tahay, iyo ciddii kale oo loo assign gareeyo ama guddiya ama wasaaradaha kale ee xiriirka uu naga dhexeeyo. Waxaan rabnaa inaanu hirgelinno dhammaan guddiyadii disaster managementiga ee ka dhisnaa degmooyinka intooda badan iyo tuulooyinka qaarkood iyo kuwii dawliga ahaa, hay'adaha ay qusaysay arrimaha noocan oo kale ah marka ay jiraan saamaynta ay ku yeelato. Ayagana waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan dib u activate garayno oo u hirgelino oo heegan u gelino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kale oo rabaa inaan dhaliilo riboodyada qaarkood oo arrimaha Eliina ku saabsan ee Puntland laga qoray. Dhammaan ciddii ku howlanna waxaan ku wargelinaynaa deegaanada Puntland dhammaantood waa accessible, waa la gaari karaa, waa la tegi karaa. Saadaashana waa wax loo wada jeedo. Puntlandna markii roobku wax yar da'ayo, 50 hadduu gaaraba ama saacad haddii meesha roob ka da'ayaba, wuxuu isu bedeli karaa daadad iyo fatahaado, ayadoo sababta oo ah togog aad u fara badan, sida halkan wasaaradda kusoo bandhigtayba, in ka badan 80 tog baa Puntland mara, oo qaarkood la ogyahay in la aaminsan yahay inay yihiin webiyaal wakhtiyo hore jiri jiray oo guray ama go'ay. Sidaa darteed roobka Puntland hadduu 50 gaaro ama 60, wuxuu keeni karaa fatahaad. Nimaan taa war ka hayn marka inuu ka fakero haddii 200 la gaaro unbaa daad imaan karaa ma ahan. Puntland webiye male, laakiin waxay leedahay togo khatara, waxay leedahay dhul qallalan oo aan in badanoo ka mida ciid lahayn, ciidda oo biyaha celisa, dhir ma garanaysaa celisana aysan ku badnayn. Buuro fara badan bay leedahay, biyo rog badan bay leedahay, biyo shub aad u dheer oo badda u foorara, maadaama xeeb dheer aan leenahay bay leedahay. Sidaa darteed waxaan kusoo koobayaa warbixinada noocaasa waxa weeyaan ma aha wax Puntland matala. Dowladda Puntland, hay'adaha aan wada shaqayno oo xogta kala qaadano oo halkan jooga oo ka warqaba oo deegaanada tegi kara, cid aan ahayn xog lagama qaadan karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid kastoo ay qusaysana waxaan kusoo dhaweynaynaa Inay diyaargarow iyo ka qayb qaadasho arrintaa.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.